Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu damaan, oo heshiis dhex maraya laba daraf oo midkood markaa uu ballan qaadayo in deyn qof kale lagu lahaa inuu bixiyo, macnaa in isagana lagu leeyahay. Wuxu uhi walilmadmuuni lahu, qofka loo damaanad qaaday deyntiisii hadduu isagu dhintana dhexlayaashiisii waxaa u bannaan mutaalabatu daamini, kii xaqiisa damiintay inuu xaqii ka dalbayo, walmadmuuni canhu, iyo kii xaqa asal ahaan uu ku lahaa ee la damiintayba. Oo inagii nidhi deyntu halkii markii hore lagu lahaa qofkii wax amaahday ayaa lagu yeelanayaa kaa iyo kii damiintay labadaba, oo min baabi dami dhimmati ila dhimma. Fain damina, haddii qofku haddii uu damiinto can idaamini, damiintii hore, daaminun aakharu, damiinto kale, saxa arrinkaasi wuu ansaxayaa. Wa aalaba alkula, qofkii xaqa lahaana saddexdaba waa ka dalbi karaa xaqiisii, bal hadday saddex xataa ka bataan, oo qofkii damiinkii isla mid kalaa sii damiinan kara, kaa kale mid kalaa sii damiinan kara. Marka qofkii deynta lahaa xaqiisu wuxuu noqonayaa xaq u saaran dadkaasoo dhan dumadooda, ka uu doono ayaanu weydiisan karaa. Shardi maaha kii asal ahaan uu ku lahaa inuu ka waayo, isagoon ka waayin ayaa kii damiintay xaqiisa uu ka dalbi karaa. Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam tilmaamay damiinka laftiisa in xaqa lagu leeya, yihi azaciimu ghaaribun. Wain aalaba buu ihi haddii uu dalbo addaa-inu, kii deynta lahaa, addaamina, kii wax damiintay buu deyntii ka dalbay, oo deyntii isagaa laga qaaday ama weli lagama qaadina keen baa la yidhi. Falidaamini, kii wax damiintay waxaa u furan mutaalabatu lasiil, kii asal ahaan deynta lagu lahaa isaguna damiinka uu ka ahaa inuu ka dalbo bitakhliisihi, in arrintaasi uu ka furto, uu kaga furto xaqii lagu lahaa inuu bixiyo oo u gudo. Laakiin iyadoo weli isaga aan deyntii la weydiin ma odhan karo waar deyntii damiinka aan ka ahaa ee lagugu lahaa bixi. Marka isaga la weydiiye ayuunbuu arrintan xaq u yeelanaya. Wuxuu weliba xaq u yeelanayaa in damina hadduu marka hore damiintay biidnihi, ogolaanshihiisa uu ku damiintay. Waayo mar hadduu isagu u ogolaaday in la damiinto, dee isaga ayaa hawshan geliyey, marka war wixii aad gelisay iga saar ayuu odhan karaa. Laakiin haddaanu isagu u ogolaan inuu damiinto oo isaga un ay ula muuqateen qofkaa inuu damiinto, ila nagii nihi shardi maa inuu raalli ku yahay iyo inuu og yahay toone, isagii xaq uma laha markaa inuu ka dalbo deyntii inuu bixiyo. Wain abra'a, hadduu beri yeelo kii deynta lahaa alasiila, kii deynta asal ahaan uu ku lahaa, ama alasiil baa si kale beri u noqday, sida inuu deyntii bixiyey ama xawaaluu sameeyey oo mid kale ayuu iskaga wareejiyey, beri addaaminu, kii damiintayna beri buu noqonaya. Waayo asiilka waxaa looga jeedaa kii deynta asal ahaan lagu lahaa baa looga jeedaa. Marka isagaa asala, daaminkuna isaga ayuu farac ka yahay. Marka xaqi hadduu ka dhaco kii la damiintay, kii damiintayna xaqaas uu ka dhacaya. Beri addaaminu iyo kii kan sii damiintayba hadduu jiro. Wain abra'a, haddii uu beri yeelo kii xaqa lahaa addaamina buu beri yeelay oo damaankiibuu ka beri yeelay, lam yabra, beri noqon maayo alasiilu, kii asal ahaan deynta lagu lahaa. Oo kii deynta lahaabaa ku yihi kii damiinka ahaa waxba damiinaha ka noqone iska daa, anaa hawshaa kaa dhaafay. Kii asal ahaan deynta lagu lahaa deyntii dee beri ka noqon maayo, oo isqaat lwathiiqa laa yalzam minha isqaad deyn, wathiiqadii in meesha laga saaro sida rahankii iyo damaankii iyo kafaaladii iyo ka dhalan maysa deynta lafteedii inay meesha ka baxdo. Wain qadaa, hadduu bixiye buu uhi addaaminu, kii damiinka ah, addeyna, deyntii hadduu bixiyo, xoolihiisu ka bixiyey.
Rajaca wuxuu kula noqonayaa deynta cala alasiili kii uu damiintay. Goormuu kula noqonaya? In kaana damina, waa hadduu damiintay biidnihi uu ku damiintay. Hadduu isagoo ka dalbo damiine uu yidhina dee kasii daranba. Marka kii damiinka ahaabaa deyntii la weydiiyey oo laga qaatay, xoolihiisiibuu ku bixiyey. Wuxuu xaq u leeyahay kii uu damiintay inuu idhaa deyntii lagugu lahaa baan bixiyee, xaqaa ii gud. Waa hadduu marka hore isagu u ogolaaday damiinashada. Wa ilaa haddaanu u idmin inuu damiintana falaa yarjicu caleyh, yacnaa kula noqon maayo oo odhan maayo deyntii lagugu lahaa baan bixiyon damiinka aha, dee anuu maanaa ku idhi damiinabaa u taalla. Sawaan waxaa isku mid ah fi lxaaleyn qadaahu deynta inuu ku bixiyo biidni ogolaanshihiisa am la, iyo inaanu ogolaanshihiisa ku bixin. Oo haddaanu ogolaanshihiisa ku bixin dee damaanadna umuu idmin, deyn bixinna umuu idmin. Markaa nin isagu iska tabarucay ayuunbuu noqonaya, xoolihiisi ku tabarucay oo qofka waxba ku yeelan maayo. Haddaanu damaanadda u idmin ee deyn bixinta u idmay, iyadoo waa maxalu khilaaf. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin, waana madhabka markaa weji ku jire, mar hadduu idanka, mar hadduu damaanada u idmay, yaanu u idminba waxa weeyaan deyn bixintee wuu ku yeelanaya. Waayo mar hadduu asalkii oo adamaan u idmay, waxaa ka farcamayo deyn bixintaana inuu u idmay bay ka dhigan tahay, waa ku yeelanaya. Lakiin sida muctamadka fi lmadhab waxa weeye, mar haddaanu damiinashadoo asalkaanu idmin, hauba idma deyn bixinta. Hadduu dha deyntii lagugu lahaa ebel kugu lahaa ma siiya, markaasuu yihi de haa iga bixi, waa hadhow toole waan kugu yeelanayaayo, waad ii gudaysaayo, waan kusii amaahinaya, midna may jirin. Inuu deynta bixiyuunbaa loo idmay, waxba lagu yeelan maayo dee qofkii u idmay, waa nin tabaruce ayuunbuu noqonaya. Walaa yasixu ansixi maayo uhi damaanu lacyaan, ashiyaa laftood in la damiin laga noqdo. Maxaa ansaxaya? Ya yasix buu kuu qoraya. Waayo waa ti deynta aynu sheegnay, wuxuu inuu deyn yahay weliba haabita. Calaa kulli xaal acyaanta fi lmadhab tafsiil baa ku jira, oo acyaanta qaarkoodna damiin baa laga noqon karaa, acyaanta qaarna lagama noqon karo. Marka teenaynu iskaga soconayna. Walaa yasixu ansixi maayo damaanu lacyaan, acyaantii in la damiinto, damiin laga noqdo, kalmaqsuubi, sida shaygii la dhacay, iyo walcawaari oo jamcu caariya ah, waxyaabihii waxa weeyaan la kala amaaneystay, oo qofkii markaa damiin lagama noqon karo wax dhacay, cayn dhacay, ama qofkii cayn shay laftii waxa weeyaan amaaneystay. Marka tafsiilka ku jiraana waxa weeye, cayntu hadday tahay madmuuna calaa man fii yadi, mid lagu yeelanayo qofka ay gacantiisa ku jirto, fii yaddi man caleyhi bay madmuuno ku tahay, de markaa kaa damiin waa laga noqon kara. Haddaynay madmuuno ku ahayna lagama noqon karo. Waayo halkan wuxuu ka waxaa loo yaqaana kafaalat lbadan. Kafaaladu waa iltizaamu ixdaari man caleyhi alxaq ama man istuxiqa xuduuruhu, qofka imaanshihiisa xaq loo yeeshay, keenistiisa qofku inuu isagu isa saaro, mas-uulu ka noqdo, dha anaa keenaya. Waa qof la xidhay tusaalahaan, war soo daaya anaa keenaya waktigaa, ama marka loo baahda anaa keenaya, kafaala la dhahdaa. Wuxu uhi watasixu way ansaxaysaa alkafaalatu, kafaaladu way ansaxaysaa bidayni man, bibadani man, biixdaari badani man, la iltizaamo laysa saaro mid Laftii in la keeno kaasoo calayhi maalun, xoole lagu leeyahy, xoolahaasi xoole ilaahay ha noqdaan ama xoole aadami ha noqdaan, qofkaasi ha noqdo sabi ama majnuun kuu doonayaba ha noqdo. Aw cuquubatun ama ciqaab lagu yeeshay liaadamiyin usugnaaday kalqisaasi qisaastii wa xadilqadfi. War anaa keenaye markaad qisaasanaysaane iisii daaya buhi ama ii dhiiba. Ama xadulqadfi baa lagu yeeshay, waa yaro taag daran yahay haddee haddii la xadeeyey waabuu dhimanayaae, anaa kaaga damiino keenaya ee soo daa buuri. Waxay ku ansaxaysaa biidni lmakfuul, kan damiinka laga noqonayo almakfuul bihi inuu ogolaado. Oo markaynu damaanka marina waxaynu shardi maaha kala damiinanaya inuu ogolaado, waayo dee isaga laftiisa markaa lama keenahayn, xaqi isaga lagu lahaa unbaa kan damiintayna lagu yeelanayay. Laakiin tan qofkii baa la rabaa inaad dabada ka soo kaxayso sooma. Marka haddaanu marka hore aad damiinanaysa aanu ogolayn miyuu kusoo raacaya? Hadduu kusoo raaci weyna miyaad ashkatayn kartaa? Maxaa idinka dhexeey le aduu miyaad xaq ku leedahay? Maya. Miyuu ku ihi damiin iga noqo? Maya. Doorado iskaga tag baa laleeyahay, waxba kuma lihida. Marka waa inuu isagu idmo. Hadduu yahay qof markaa isagu aan idankiisu shaqaynahayn sida mid waalan iyo mid yarna, dee cidda markaa mas-uulka ka ahay waa inay idanto arrinta noocaasiya. Wain kaana calayhi, markaa qofka maxay lagu leeyahaybaa ayaa damiin laftiisa laga noqon karaa. Waa qofka lagu leeyahay xaq ama ciqaab bani aadam, ciqaabu bani aadam xaq u yeeshay sida qisaastii oo kale iyo xadulqadfiga oo kale, isaguna de waa xaq aadami weeye. Haddii qofka lagu leeyahay ka warama xaq ilaahay lagu leeyahay, xaqa ilahay wuxuu u qaybsamayaa laba: xaq maaliya inuu yahay sida sekadii iyo kafaaraadkii iyo fidyadii iyo hadyigii iyo waxyaabaha noocaasa, ka isaga waa la damiinan karaa. Xaqa ilaahay hadduu yahay ciqaab sida xuduuddii oo kale, xaddu zina iyo xaddu sariqa iyo lama damiinan karo oo qofkaa kafiil lagama noqon karo, waayo dee kafaaladu waa caqdu tawhiiqa oo xaqii qofkan lagu yeeshay baa lagu sii adkeynaya. Xuduuddana lama adkeeyo oo waa la sahlaa arrinkeeda oo tudraw bishubahaat, waxyaabaha shubahaadkaababa dee meesha lagaga saaraaba oo lagu difaacaa. Isqaadkeeday shareecadu ku dadaashaa iyo qofka in laga baajiyo. Walihadaba Maaciz markuu nabiga calayh salatu salaam u yimi isagoo zine qiranaya, nabigu lacalaka qabalta, lacalaka khamazta, malaa waad dhunkatay, malaa waad yaro tuujisay. Hadduu odhan lahaa haa, sinadu sheegaya taasunbaa loogu fasiri laha, waa lasii dayn lahaa. Marka xuduuddu mabnaaha cala adar'i waasuquuط, kafaaladuna istithaaq iyo adkeyn bay keenaysaa. Walihada wuxu uhi wain kaana hadduu yahay calayhi cala shaks, qofka haddii uu ku waajibay xadun, xadkaasoo lilahi tacaala xaq ilaahay ah, hadduu doonay xaq bani aadama kuba jirabe sida sariqadoo kale, falaa tasixu ansixi mayso kafaalada in isaga la damiinto. Sababtuna waa taa aynu sheegnay. Waana sida jamaahiir culamaa ku tegeen kafaaladu inay bannaan tahay, waana mid saxaabada ridwaan ullahi calayhim ka ansaxday, inta kalena khilaaf lagama sheegin. Kafaaladii maxaa ka ratibmaya haddaba? Damaanka waxaa ka ratibmaya waynu sheegnay, oo qofkiibaa dee xaqii uu damiinka ka noqday lagu yeelanaya. Iyada maxaa ka ratimaya? Uma idaa saxat, markay ansaxdo alkafaalatu oo shuruuddeedii la helo, wa alaqa qofkan markaa wax cid kafiilanayaana uu ilaaqo kafiilashado wakti iyo waxa aanu ku xidhin, oanu odhan waktigaasaan qofkan keenaya aan damiinka ka ahay, tuuliba bihi qofkii keenistiisaa laga dalbi fi lxaali, isla markaa hadda keen baa la odhan karaa mar haddaan wakti lagu heshin. Wain sharata, hadduu shardiyo ajalan muddo la isla garanayo, hadduu ajal wuu shardin karaa oo maalin heblaayan keenaya, bil heblaaya, taarikh heblaayan keenaya baa odhan karaa, lakin waa inay macluum noqoto muddadu. Tuuliba bihi qofkii inuu keenaabaa laga dalbi cinda alajali, muddadii lagu heshiiyey marka la gaadho. Muddadii ka hor hadduu keeno ka warrama, Waa ninkii aan damiinka ka ah waa kana qabsada. Haddii qofka markaa damiinka looga aha loo keenay wareejinta waktigaa lagu wareejinaya aanu wax dhibi aanu ka soo gaadhahayn ama cid ka hor istaagayso marka lagu wareejiyo odhanaysa khasab ku sii daari jirin, waa inuu aqbalo muddadii aan la gaadhin be. Haddiise markaa in lagu wareejiyaa ay dhib ku tahay isaga, oo dee inuu xabsigii tusaalahaan ku masruufo ay ka dhalanayso, ama marka waxaaba jooga dad isaga ka celinaya oo marka gacanta loo geliyo odhanaya waryaa sii daa, haddii kale waa ku dilayna, marka xaq buu leeyahay inuu idhaahdo ilaa muddadii la gaadhayo hayga maqnaado, muddadii marka la gaadho aynu ku heshiinay keen. Wain haaba hadduu maqnaado ee almakfuulu kii la damiintay wanqaaca khabaru warkiisuna uu goo meel allaale meeluu joogo la garan maayo, raqi ruux lama hayo, lam yuaalab bihi kii damiintay laga dalbi maayo keenistiisa xataa yucrafa ilaa la ogaanayo la garanayo makaanahu halka uu joogo. Oo qofkii oo aan meel allaale meeluu joogo la garan uu baxsadayba, qofka damiinka ka noqota tidhi anaa keenaya, meel allaale meel lagu ogyahay ma jirto, keen laguma odhan karo. Xaggaan ka keenaa buu leeyay, doorta bal meelha lagu sheego. Waaye meeshuu joogo haddii la garanayo ka warrama, doon baa la odhanaya mar haddii waddada uu maraya ay aamin tahay, isla markaana wax ka hor istaagaya oo halkaa markuu ugu tagay israa soo kaxee cid ka celinaysa aanay jirin, xataa haddii uu meel fog joogo waa inuu keeno. Ila heshiisku muxuu ku dhacay qofka inuu keenayo waktigii lagu heshiiyey marka la gaadho, qofkiina meel buu ku ogyahay inuu meeshaa ka soo kaxeeyo uu keeno wey. Haddiise aanay waddadu aamin ahayn dee isagana mahalake lama gelinayo, ila qofkan ixsaan buu sameynayay. Ama qofkii aanu sooba kaxayn karinoo waxa la ogyahay ciidan baa ku wareegsanba oo cidiba uma dhowaan karto, markaana laguma kalifayo soo kaxayntiisa. Wayumhalu waa loo muddo intee leeg baa laga sugaya marka qofkii meel lagu ogaado. Wayumhalu waa loo kaadinaya muddata dhihaabi, waktiga tegistu ay qaadanaysa iyo walcawdi soo noqoshadu, sida muctaadkaa muddada meesha lagu gaadho lagagala soo noqdo waa in la sugo, oo muddada in ka yar laguma kalifayo qofkii inuu ku keeno. Bal 3 maalmood baa loogu daraya, maalintuu meeshaa galiyo maalintuu ka soo baxaya inay ku jiranoo nasasho ah, haddii marxaladu marxalatu safar ay tahay, oo la odhan maayo gal unoo soo qabo haddana soo noqo, ila qofku waa bani aadam oo nasashu u baahan yahay. Iyadoo uu keeni karo oo meel lagu og yahay hadduu keeni waayo maxaa ka dhalanaya? Fain lam yuxdirhu haddaanu keenin isagoo keeni kara, xubisa waa la xidhaya, waxaa la xidhayaa kii kafiilkaa baa la xidhaya ilaa uu imanayo kii, ama imaanshihiisa laga quusanayo oo lagaga quusanayo inuu dhintay ama inuu warkiisu go'ay oo meeshii lagu ogaa uu ka keeni lahaaba waa ka tegay, meel kale uu joogana la garan maayo. Marka wuu xidhaanaya. Xadhiggaa wuxuu kaga baaqsan karaa oo kale xoolihii lagu lahaa inuu bixiyo, waar xadhigga iga sii daaya intaad ku lahaydeen waa tani anaa bixinaye. Waajib kumaha inuu bixiyo, laakiin de wuu isku furan karaa oo uu bixin karaa. Walaa talzamuhu kaa qofka damiintay lagu yeelan maayo oo laazimi mayso kharaamatu maa calayhi, qofka uu damiintay wixii lagu lahaa inuu bixiyo, xataa haddii marka hore la shardiyey oo lagu yihi haddaad keeni weydo wixii lagu lahaa adaa lagugu yeelanaya, waxba lagu yeelan maayo. Bal shardiga noocaasi ah kafaalada wuu burinayaaba, liannahu waa mukhaalif limuqtadaaha. Waxay kafaala keensataa waa qofkani qofkii inuu keeno, ma keensato oo uma dhigna qofkani qofkaa uu yidhi anaa keenaya isaga wixii lagu lahaa inuu bixiyo uma dhigna. Xataa hadduu idhaahdo haddaan keeni kari waa wixii lagu lahaa anaa bixinaya, taasi wacdi bay iska noqonaysaa, ballanqaad oo heshiiskii burin maysa, laakiin laaqi bay noqonaysaa, waxaan shaqayn bay noqonaysaa. Waayahay. Wain maata hadduu dhinto almakfuulu kii la damiintay isagoo weli xaqii lagu lahaa aan bixin, walow haba dhinto iyada oo keenistiisu ay suurtowdeen, saqatat ilkafaalatu, kafaaladii way buraysaa. Waayo dee waxa heshiisku waa inuu qofkan keeno, qof dhintay miyaa la keeni karaa? Lama keeni karo. Marka keenistiisa qofkan lagula heshiiyey keenistiisina midaan suurtoobahayn bay noqotay.
Wixii markaa qofkaa lagu lahaana lagu yeelan maayo, keenistiisuna way ka dhacday, waayo waxaa lagu lahaa inuu bixiyo kafaalada ka mid maaha. Laakiin hase yeeshee in tuuliba haddii laga dalbo biixdaarihi, meydkii inuu keeno qabla dafni intaan la aasin, liyushhada si markhaati looga noqdo dee dhimashadiisa, wa amkanahu keenistiisuna ay suurtoodo, amkanahu dalika arrinkaasoo keenistiisuna ay suurtoodo, lazimahu calaa caynihi laftiisa in markhaati laga noqdaa, si laftiisa markhaati looga noqdo inuu isaga qof ka dhintay isaga laftiisii uu yahay. Wa amkanahu kafiilkiina ay u suurtoobo dalika arrinkaasoo meydka keenistiisa, lazima inuu keena waajib bay ku noqonaysa. Waxa lagu waa ninkii keen aada kafiilka ka ahayd, wuu dhintay baa tiri, waxa anagu wuu dhintay daasina mari mayse, meydkiisii keen. Meydkiisii inaad keentaana way suurtowdaa, waa inaad meydkiisa keento si loo shaahido inuu dhintay isaga laftiisi. Wa amkanahu dalika waa qaydo, keenistiisu haddaanay suurtoobin inuu keena waajib ku noqon mayso. Tusaalaan waa la aasayba, in dib loo soo faqo oo lasoo saaraa ma banaana, oo arrinta noocaasa loo soo saaraa. Ama weli lama aasine meydku wuu tagayurayba, wuu isbedelay, ama waxaa laga baqanayaa haddii dee meelo kale lasii marmariyo oo dadkii deynta ku lahaayo wixii meydkiisa lasii tuso inuu isbedelo oo uu qarxo. Marka xurmada meydka la ilaalinayaayo keenistiisu waajib ku noqon mayso. Madaahibta qaar waxay qabaan haddii qofkii markaa uu dhinto ama la keeni kari waayo in xaqii lagu yeelanayo kii kafiilka ka ahaa, laakiin waa wax khilaafsan kafaalada mawduuceeda. Baabu sharika, baabkan wuxuu ka hadlayaa shuraakowga iyo axkaamtiisa ayuu ka hadlayaa. Sharikadu labay u qaybsantaa, sharikatu alamlaak iyo sharikatu alcuquud. Shirkad heshiis ku timi iyo shirkad ku timi wax wada lahaansho, sida xoolo la wada dhaxlay ama la wada iibsaday ama laba qof iyo ka badan loo wada hibeeyey. Sharikat lamlaak baa taa la idhahdaa, baabkan lagaga hadli maayo taas. Baabkani ta uu ka hadlayo fuqahadu ay ka hadlaan waa sharikatu alcuquud, shirkad heshiis ku timi, heshiis baa markaa in la shuraakoobaa ay ka dhalatay. Wuxuu ihi tasixu way ansaxaysaa shirkadii min kuli jaa'isi tasarufi, qof kasta oo tasarufka maaligii u furan yahay bay ka ansaxaysaa. Marka shirkaddu arkaan bay leedahay oo labada shuraakoobaya iyo siiqada lagu hadalka lagu shuraakoobayo iyo waxa lagu shuraakoobayo. Marka labada shuraakoobaya waxaa shardi ah inay yihiin jaa'iza atasaruf, kuwa tasarufku u furan yihiin. Walihaada qof yaroon qaan gaadhin iyo qof waalan iyo maxjuur caleyhi maalkiisa cid kula shuraakoobaya intaa midna ka ansixi mayso. Waxaan loo yaqaano shirkadda waxaa ku jira wakaala ku jirta, oo qof mid walo oo labada shuraakoobaya ka midi ka kale wakiil buu ka yahay, oo haddii ay markaa dee labaduba tasarufayaan. Hadduu midun tasarufayana kaa tasarufaya ayaa markaa ah wakiil, ka kalena muwakilunbuu noqonaya. Marka labadooda midba waxaa laga rabaa shuruudda waxa uu yahay, muwakilkana shuruud muwakil baa laga rabaa, wakiilkana shuruud tawakulkii baa laga rabaa. Waay wahiya buu ihi waxaan loo yaqaano shirkadu anwaacun arbacatun, waa intay dee markaa fuqahadu yaqaaneen, hadda noocyadeedu aad bay u bateene, waa afar nooc. Nooca koobaad waa sharikat lcinaan weeye, bikasri lcayn, canaanna waa la yidhi. Sharikatu markaa alcinaan xaqiiqadeedu dee waa in labada qof laba xoolayo ama laba maal ay isku darsadaan, mid waliba maal buu keenaya, labada maal ha isleekaadaan ama ha kala badnaadaan. Waxaan loo yaqaano markaa shuraakowgu inuu bannaan yahay dee waa asalkii, aslu fi lmucaamalaat waa alibaaxa, nusuusina way tusisay. Waman actaqa shirka lahu fii cabdin, oo kale nebigu alayh isalaatu wasalaam, qofka xoreeye qayb uu addoon ku leeyayo isaga iyo qof kale shuraaka ku yihiin. Wakadalika axaadiida shufcadu dee waxay tusinaysaa shirkadda, ila shufca shirkay ka dhalataa soo ma, wax la wada leeyahay bay ka dhalataa. Waaye Sharikatu markaa alcinaan weeyaan buu uhi ta koobaad, wa inamaa tasixu, waxaa ansaxaysa uun shaaficiyada agtooda, minhaa xaalo ay ka mid tahay anwaacda shuraakowga, sharikat lcinaani baa ansaxaysa, ee annooc lmusama bi hada ism, nooca magacaale ayuun baa ansaxaya. Waxaa cinaan loogu bixiyey dee mid walba xooluu keenaya, xoolihiisi baa kan kale u daahiraya u muuqanaya, ama dee tasarufkiibay u sinmayaan, khaasatan xaalo ay tahay sharikat lcinaan mid lagu gaar yeelay asixitaanka, oo shirkadaha noocyadii kale oo dhami ma ansaxayaan, tanuun baa ansaxaysa. Walihada waa makhsuusat bisixa min beyni anwaaci sharika, noocyadii shirkadda oo dhan tanuun baa ansaxaysa oo ansixitaanka lagu gaar yeelay, kuwa kale ma ansaxayaan. Wahiya sharikat lcanaa waa an yaatiya inuu keeno kulu minhumaa mid kastoo labadooda ka midii, cidda shuraakoobaysa unbaa loo jeedaaye, bimaalin xoole waa inuu la yimaado, deetana xoolaha laysku daro kadib caqdigu ku dhaco. Marka maal kaste haddii laysku darsado miyaa lagu shuraakoobi karaa? Maya, waxaa lagu shuraakoobi karaa maalka naqdiga ah, dee lacagtii iyo danaaniirtii iyo daraahimtii, ama miliga ah. Miliguna cinda shaaficiya waa maa xasarahu kaylun aw wasnu wajaasa asalamu fiih, sina hore usoo sheegnay, oo miliga laftiisa tadyiiq iyo cidhiidhigelin badan ay ku sameeyeen. Wax kasta oo la miiso ama la miisaamo beycu salamna uu ku ansaxayo oo le sifaad lagu dabdin karo, kaasunbaa miligii bay yidhahdeen. Wa tasixu way ansaxaysaa buu ui ay asharika, caqdu sharika cala nuquudi bay ku ansaxaysaa, lacagtii in lagu shuraakoobo, wa calaa miliyin iyo shay milia ayay ku ansaxaysaa. Marka ile waxaa shardi ah labada xoolayow in laysku daro oo la ysugu daro si aan la kala sooci karin. Waxa marka laysku daro aan la kala sooci karinna de waa naqdiga ama waa miliga, laakiin waxa mutaqawimka ah haddii laysku daro dee waa la kala garanaya. Wayushtarau waxaa la shardiyaa an yukhlata in laysku daro almaalaani, labada xoolayow, bixaythu maa laa yatamayazaan, isku darka dabadii aan la kala sooci karin. Weliba goormay shardi tahay in laysku daro? Qabla alcaqd, intaanu heshiisku dhicin, oo iyagoo isku jira waa inuu heshiisku dhaco. Ila hadduu heshiisku dhaco iyagoo kala soocan, mid waliba dee cayna maali, yacrif cayna maalihi min maali hayri, xoolihiisii laftoodii buu garanayaa oo xoolaha kale dee uu ka garanaya. Waxaa dhici karta haddii mid xoolihiisu ay dhintaan, kii kale inu dhaa dee kuwaagii baa dhintay, aniga kuwayga waa kuwan bad qabee jooga, xoolo nool ha noqdaan ama mood ha noqdaan. Marka macnaha shirkadaana isku darista keensanaya bay leeyihin. Waa sharika ayaaba dee, ama shirka ayaa fi lugati alcarab alikhtilaat ah, isku darsan waayo. Waxaa loo yaqaano markaa marka dee sidaa la shardiyey, asharikatu hal tasixu fi lcuruud, waxyaabaha markaa aan naqdiga ahayn shirkadii ma ku ansaxaysa hadday mithli yihiin? Haa. Haddii kale de waa maxalu khilaaf. Shaaficiyadu waxay leeyihiin kuma ansaxayso. Qaab baana loogu shuraakoobi karaa, xeelad saxa baa la mari karaa loogu shuraakoobi kara bay leeyihin. Oo kani alaab buu keenay, kana alaab kale ayuu keenay, wixiina waa wax kala duwan, ama dee isku jinsiba ha noqdana wax la kala garan karo, hadhow la kala sooci karo. Waa in mid waliba alaabtiisa in kamida kan kale alaabtiisa in kamida uu kaga bedesho, si labada dhinacba wax isku midi u jiro, oo marka laysku daro marka aan la kala sooci karin. Intaa markaa dabadeed baa shuraakowga la samaynayaa bay leeyihin. Madhabu Axmedna waa sidaa, laakiin madaahibta kale maalikiyadii waxay qabaan alaab in lagu shuraakoobi karo. Sida loogu shuraakoobayaana waa in la qiimeeyo, marka qiimaha ayuunbaa dee shuraakowgu uu ku dhacaya, saasay leeyihin. Masalada khaldigana shaaficiyadaa la gaara, labada xoolayo horta in laysku daro oo iyadoon xaqiiqatan la ysugu darin in lagu shuraakoobi karo ayay jamaahiirtu qabaan saddexda madhab ee kale. Waayo waxay leeyihiin maalku ma aha shirkaddu, macnaheedu caqdigu ku imanaya heshiiska ee maalka ku iman maayo, saasay leeyihin. Wayushtarau waxaa la shardiya an yakuuna inuu noqdo maalu axadima midkood maalkiisu min jinsi maali aakhari, Ka kale maalkiisa mid la jinsiya oo calaa sifatihi, sifadiisana mid le waa inuu noqdo. Macnaa waa inay isku jinsi iyo isku noocba yihiin, isku sifo waa inay yihiin. Oo kan waa inuu danaaniir keeno, kana danaaniir. Hadduu kani danaaniir keeno, kana daraahim keeno, laguma shuraakoobi karo taas. Hadduu kani keeno shaciir heed, kana uu keeno xinta oo qamadi ah, dee isku jinsi maaha. Hadduu kani keeno danaaniir saxiixa, kana danaaniir mukasara, dee waa kala sifo, kaa shuraakoobi kuma ansaxaya bay leeyihin. Falow kaana hadduu usugnaado lihaada kan oo midkooda dahabun oo danaaniira, walihaada kan kalena fidatun oo daraahima, aw kaana lihada ama kan waxa u sugan xintatun qamadi, walihada kana shaciirun heed, aw kaana lihada ama kan waxa u sugan saxiixun daraahim ama danaaniir saxiixa, walihada kana mukasarun mid jajaban, lam yasixa caqdigii ma ansaxayo. Waayo shardi waxa ahaa labada xoolayo in laysku daro oo la ysugu daro si aan la kala sooci karin. Dee imikana mar hadday kala jinsi yihiin ama ay kala sifan yihiin, kala soocooda ayaa sahlanoo mid waliba xoolihiisii xoolaha ka kale waa ka garanaya. Wayushtarau waxaa la shardiyaa an yaadana inuu idmo kul minhumaa mid kastoo labadooda ka mid ilaakhari kale uu idmo fi tasarufi. Tasarufka waa inuu idmo, oo hadduu shardistu idhaahdo xoolaha aynu isku darsannay anuun baa ku tasarufi kara, aduu kuma tasarufi kartid, ma ansaxayso. Waayo fayatasarafu waa ku tasarufaya kullu minhumaa mid kastoo labadooda ka midii ay fii maali sharika, oo qeybtiisana isagu hore u lahaan wuxuu ku tasarufaya bilmilki dee lahaanshaha uu leeyahy, qeybta kalena dee bilwakaala oo kale shuraakoobeen buu dee wakiil kaga yihi. Binadari buu ugu tasarufayaa si ka fiirsashale iyo walixtiyaad iyo isdhowris, oo dee maala hayrihi buu ku tasarufayaa soo maha shariigu, maal aanu isagu lahayna kanay shuraaka yihin uu leeyahay. Bidaliil dee markay kala baxaan inuu xoolihiisii kaxaysanayo qaadanayo. Qofka xaq cid kale leeda ku tasarufayana waxaa shardiga tasarufkiisu inuu noqdo sida aqbadkaa aslaxa ee u roon qofkan kale. Sida dee yatiimkaba Ilaahay uu yihi walaa taqrabu maal alyatiimi ila bilati hiya axsan. Falaa yusaafiru bihi la safri maayo maalka shirkadda ilaa darafka kale inuu ku waafaqo mooyaane. Waayo safarku dee waa halis baa ka dhalan karta, safar badeed yahay ama mid jawi yahay, noocu doonaya baa noqdo. Walaa yabiicu iibin maayo maalkii la wada lahaa bimuajalin bithamanin muajalin, lacag markaa dayna ku iibin maayo iyadoon loo idmin. Marka tasaruf kasta oo maalka halis ku keeni kara looma ogola ilaa biidni ilaakhar, ilaa ka kale inuu ogolaado mooyaane. Hadduu sidaa yeelana tasarufkaasi qeybtiisubuu ku ansaxaya, qeybta ka kale ku ansixi maayo. Shirkadiina way buraysaa mar hadduu sameeye tasaruf aan u banaanayn. Walaa yushtaradu lama shardiyo buu uhi tasaawi lmaaleyn, labada maal inay siman yihiin xagga qadarka, bal way kala badnaan karaan oo midna 60% buu yeelan karaa, midna 40%. Wayakuunu wuxuu ahaanaya ribxu macaashkii walkhusraanu khasaaruhu, oo hadday labaduba xaasilaane, baynahumaa yani labadooda mid udhaxeeya, oo calaa qadri maaleyn, calaa nisbati qadri maaleyn, nisbada labada maal ay maalka guud ka yihiin ayay ugu dhaxaynayaan. Hadduu khasaara yimaado mid walba xoolihiisu xoolaa intay ka ahaayeen buu khasaaraha ka qaabilaya. Hadduu macaash yimaadana xoolihiisu intay xoolaha laysku darsaday ka ahaayeen, nisbaday ka ahaayeen ayuu macaashka ku yeelanaya. Fain sharataa hadday shardiyaan khilaafa dalika, sidaas si khilaafsan, oo labadii xoolayo isleeg baa mid lagula heshiiyey macaashka inuu badsado ama khasaaraha isagu inuu badsado, batalat shirkadii way buraysaa, maba guntamaysaba. Batalat waxaa loo jeeda lam tancaqid aslan, oo shardiga noocaasa ayaa yacuudu calayha bilbutlaan, maqsuudkeedii buu khilaafsan yahi. Waay marka khasaaraha iyadoo way isku waafaqsan yihin fuqahadu, laakiin macaashka in la kala badsado oo calaa qadri maaleyn si ka duwan loo qaybsado ma lagu heshiin karaa? Waa maxalu khilaaf. Xanafiyadoo kale waxay leeyahan waa la iskaga heshiin karaa, oo qofkani de waa xoolihiisi iyo xaqiisu kaa kale uga tanaasulay un, wax kale meesha kuma jiraan.
Waay, haddii la dhaho macaashkan kan kale xoolihiisaa soo saare, siduu ku qaadanaya? Dee wuxuu ku qaadanayaa biridaahu, inuu isagu ogolaaday. Walihaada waxay qabaan xataa alxanaabila ribxigu inuu yahay calaa maa sharata, say ku heshiiyeen, oo nusuustii caamka ahayd bay u deliishanayaan, ya ayuha aladiina aamanu awfu bilcuquud iyo almuslimuuna calaa shuruuihim iyo kuwa lamidka. Fain cazala, hadduu casilo, axaduhumaa midkood alaakhara, kii kale ayuu casilay, can itasarufi buu ka casilay, qeybtiisa uu ku tasarufo. Wuxu uhi saacaddaa laga bilaabo waad casilantahay oo kuma tasarufi kartid shirkadda qeybta anigu aan ku leeyahay. In cazala waa casilmayaa oo qeybta ka kale kuma tasarufi karo. Walilaakhari, ka kale waxaa u furanee wax casilay atasarufu, oo isagu idankii hore ayuu kusii tasarufaya weli ili lama casilini, ilaa an yaczilo, ilaa isagana uu casilayo saaxiibu kii ay shuraakada ahaayeen, ilaa uu casilayo. Marka hadduu midba ka kale casilo, fasku lisharika bay noqonaysaa, haddee shirkaddii baa meesha ka baxaysaba. Wakadalika shirkaddu waxa ay ku burtaa caqdu sharika bimowti axad, midkood hadduu dhinto, ila wuxuu ka baxay ahliya tasarufkii, ama uu waasho ama uu miir doorsoomo. Walikullin minhuma, halkana wuxuu ku caddaynayaa shirkaddu inay tahay caqdi jaa-isa, inay tahay labada dhinacba, oo mid waliba markuu doono uu fasikhi karo oo uu gebagabayn karo. Walikulli minhuma, mid kastoo labadooda ka mida waxa u banaan fasquha inuu fasakho mataa shaa, markuu doono. Waa caqdi jaa-isa de, oo mar haddii la fasakho mid walibana tasarufkii uu ka casilmaya. Laakiin faskiga waxaa loo eegaya inaanu darafka kale dhib soo gaadhahayn. Wa ama sharikat labdaani miya? Taasi waa sharikat lcinaan, xoolaa la isku darsaday ama kala bataanbe. Shirkadda lagu shuraakoobaya miyaa xoogga, fa iyadu baailatun weeye, waa baailoo shareecada ma waafaqsanaa, oo laba ama ka badan ayaa waxay ku shuraakoobayaan waxay xooggooda kusoo shaqaystaan. Isagaa ku tusaale, wadalika sharikat alxamaaliina weeye, oo waa kuwan alaabaha qaada ayaa ku shuraakoobaya waxay xamaalnimada ku helaan, iyo wageyrihim, kuwa aan iyaga ahayn oo min dawi lxiraf, xaalo keyrkaasi ay ka mid yihiin kuwa farsamooyinka ku shaqaysta, xirfooyinka ku shaqaysta. Waaya, marka waa baail bay leeyihin shaaficiyadu. Waxay baail u tahay midkood waxaanu xooggiisa ku soo shaqaystay ee ka kale inuu la qaybsado uu kula heshiinayo, muxuu ku bedelanaya? Wuxuu ku bedelanayaa ka kale wuxuu soo shaqaysanayo, soo ma? Mid waliba markuu kan la shuraakoobayo, ile xoolahan ku sadaqadaysan maaye, wuxuu doonaya inuu kana wax keeno, kana wax keeno, deetana waxaanuu isagu maantuu isagu wax soo helay, waxaa maanta uu soo helay inuu kani la qaybsado, taasoo muqaabilkeedu yahay berri hadduu kaasi wax soo helaysana inuu la qaybsado. Waxa la heli doona waa majhuul. Marka maal baa lagu bedelanayaa, maal majhuule baa lagu bedelanaya maal majhuula oon la garanahayn qadarkiisa iyo jinsigiisa iyo noociisa iyo wax o dhan aan la garanayn. Xirfadoodu ha iswaafaqdo ama ha kala duwanaato. Dee taasina ma banaano oo waa qararkii nebigu calayh isalatu salaam uu nahiyey. Saas ayay leeyihin waxa weeyaan shaaficiyo. Culimada qaar weji baa wuxuu leeyahay fi lmadhab ah, haddii farsamadoodu ay iswaafaqsantay way banaantay, haddii kalena ma banaana. Culimada qaarna qowl baabay ka dhigeen. Waaya, camalka laftiisu waa macduum, oo markan heshiiskan la gelayo camalka iyo shaqada la qaban doona waa macduum. Wa sharikat lwujuuhi buu yidhi, shirkadda la sharikat lwujuuh, asal ahaana waa asharikatu bilwujuuh, waa in lagu shuraakoobo waxa lagu heli doono jaaha iyo qofka magaciisa. Iyo wa sharikatu lmufaawadati, iyo shirkadda la dhaha wax walba shuraakaynu ku nahy ayضa, yana ku noqoshee baailataani wey, sida tii ka horeysay oo sharikat labdaan ay baail u ahayd, labadana waa baail yana cinda shaaficiya. Oo sharikatu waxa weyaan alwujuh macnaheedu waa maxay? Macaani badan baa loo sheegee, laakiin ka mashhuurkii waxa weeye in laba qof ay wejigooda wax kusoo amaahdaan iyo magacooda, deetana wixii wejigooda ay kusoo amaahdeen Ribxiga iyo macaashka ka soo baxay ku shuraakoobaan, waarnamari labadani waa layna aaminaya, waxbaa layna amaahinaya, hebel baynu ka soo amaahanaynaa tusaalahaan beriiskaasaynu iibinaynaa, raasamaalkii qofkii lahaa baynu u celinayna, macaashkana waynu qaybsanayna. Sharikat lwujuh baa la dhaha. Waay, shaaficiyadu waxay leeyihin iyaduna waa baatil weeye, waayo waxay ku shuraakoobayaan wax aan xaasil ahayn, maal aanay markaa haynin ayay ku shuraakoobayaan, marka iyadana qarar baa ku jira bay leeyihin. Sharikatulmufaawadana waa in lagu shuraakoobo wax walba, u idhaahdo wax walba shuraakaynu ku nahay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi haddaan iyadu baatil ahayn wax baatilaba adduunyada ku garan maayo buuhi, aada buu adkeeyey. Haddii looga jeedo cinaankii waa inay xoolahooda isku darsadaan oo ku shaqeeyaanoo dhib ma laha, laakiin wax walba shuraakaynu ku nahay fi kulli qaliil wa kaiir, dee qarar baa ku jira. Waxaana laga yaabaa qofkan waxaanu ogolayn in shuraako lagula noqdo inay dee cumuumkaa soo gasho oo hadhow tola dabeetana khilaaf iyo dhibaato ay ka dhacdo. Marka qadiyadda shirkadda ama shuraakowga madhabka ugu adkeynta badani waa madhabka shaaficiyada. Horena waa aniga idinku sheego, haddii isaga lagu shaqeeyo mucaamalaad badan oo maanta adduunyada dusheeda ka jira ma shaqeynayaan, baatil ba wada noqonayaan, oo baabu sharika ku tacalluqa ama abwaab kaleba ku tacalluqa. Madhabka kusoo xigaana waa madhabka markaa xanaabilada, wax badan oo abwaabtaa ku saabsan mucaamalaadka ay wadaagaan. Madhabka ugu waasacsan waa madhabka Maalik, sharikaadka badankoodu hadda ay ku shaqeeyaan, kadibna madhabka Abu Xaniife. Qadiyadan markaa shirkadaha marka laga hadlayana afartan tusaale ahaan halkan lagu sheegay, xanafiyadu waxay qabaan afartuba inay saxiix yihiin. Imaamu Axmedna wuxuu qabaa afartuba inay saxiix yihiin sharikat lmufaawada marka laga reebo. Oo sharikatu waxa weeyaan alabdaan iyo sharikat lwujuhi waa saxiix buu leeyahy. Maalikna wuxuu leeyahay wuxuba waa wada saxiix sharikat lwujuh marka laga reebo, inta kaleba waa saxiix. Marka saasay madaahibtu ugu kala duwan yihin. Baabulwakaalati, wakaaladii axkaamteeda baabkii ka hadlaya kani weeye. Alwakaala asal ahaan waxa weeyaan alwikaalana waa la odhan karaa, alwakaalana waa la odhan karaa. Marka waa ismu masdar, wakala tawakala ayuu ka yimi. Ayib, wakaaladu markaa luqatan waa tafwiid, sharcanna waa tafwiidu shaksin amrahu ilaa aakhara fima yaqbalu niyaaba, waa qof arinkiisa qof kale inuu u dhiibo, waxaa markaa u dhiibayaanu yahay wax layskaga naaib noqon karo. Marka niyaabada iyo wakaaladu waxna waa wadaagaan, waxna u kala duwan yihin. Anniyaabatu acam min alwakaala, niyaabada wakaalada ka caamsan oo wax niyaaba ah ayaa wakaalo ahayn, laakiin wakaalo kasta dee niyaaba ku jirta. Wakaaladu waa in wixii lagu diro dee oo qofkii arrinka lahaa adiga uu kuu diro, markaasay wakaalo noqonaysa, niyaabana way tahay. Laakiin isagoon kuu dirin haddaad qabato meeshiisii aad buuxiso, waa niyaabo ee wakaalo maaha, ila isagoo kumuu dirsanbe. Waaya, wakaaladdu marka waa caqdi jaa-iza weeye oo aayaadka qur-aanka waa ku sugantahay, sida qisatu asxaabi ilkaaf, fabcathuu axadakum biwariqikum haadi. Kaade way wakiisheen, ay lacagta u dhiibeen, ay yidhaahdeen alaabi noo soo iibi. Waaya, Nabiy llaahi Yuusuf markuu lahaa ijcalnii calaa khazaa'in alard, macnaa i wakiilo weeyaan macnaheedu. Nebiguna Curwa Albaariqi waa kii u wakiishay shaata udxiya inuu usoo iibiyo. Wahaakada dee adilo badan baa kuso arortay, waana tacaawunkii iyo iskaashigii adiladu dhiiri gelisay, ila ui watacaawanu cala albiri waltaqwa. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam uu yihi wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhi. Wakaaladuna qad takunu bijuclin waqad takunu bitabarucin. Qofkan wakiilka hawshaa loo wakiishay bilaash inuu ku qabanaya waa dhici kartaa, inuu wax dhaafsanayaana waa dhici kartaa, oo mushqaayad ku qaadanaya wakaaladda lafteeda, iyaduna waa banaantay. Wuxuu uhi musanifku raximah llah, wakaaladu markaa dee arkaan bay leedahay, muwakil iyo wakiil iyo muwakal fiihi oo wixii laysu wakiishaa iyo siiqo, mid walibana shuruud buu leeyahy. Yushtaratu waxaa loo shardiyaa fi lmuwakili wakiishaha iyo walwakiili la wakiishaha An yakuuna inay noqdaan jaa-izay tasaruf, kuwo tasaruf uu u banaan yahay fii ma shay ay ku tasarufaan yuwakalu fiih. Macnaa qofka la wakiilanayo waxaan loo wakiilanayo waa inuu yahay isagu hadduu lahaan lahaa uu ku tasarufi kari lahaa. Kan wakiilanayaana waxaanu cid kale wakiilanaya inuu isagu ku tasarufo waa inay u furantay. Waxaan adiguba aanad ku tasarufi karin dee cid wakiil kagama noqon kartid, wax adiguba aanad ku tasarufi karina cid uma wakiilan kartid. Waay, waa min baab alawlaa. Watasixu way ansaxaysaa buu ihi wakaalatu sama ya ha markaa qaacidada caamka oo ah labadoodaba in loo shardiyo jawaasu tasaruf ayuu wax ka soo reebayaa ee la soco. Oo wuxu uhi watasixu way ansaxaysaa wakaalatu sabiy baa ansaxaysa ilmihii aan qaan gaadhin in la wakiisho alma'muuni ee aaminka ahaa fi lidni loo wakiisho inuu idmo fii dukhuuli daar, daarta soo gelisteeda. Oo qof baa albaabka garaacaya, ilmo yar baad odhan kartaa orodoo ka fur. Marka ilmo yar waxaad u wakiilatay qofkaa inuu u idmo soo gelista daarta. Marka qofkiina waxaa u banaan ilmaha yar hadalkiisa inuu cuskado dee gurigaa uu soo galo. Wa xamli lhadiyati, wa fii xamli lhadiyati iyo hadiyadda qaadisteeda, gaadhsiinta qofkii loo hadiyeeyey uu gaadhsiinayo waa loo wakiilan karaa iyada. Kii markaa uu u geeyeyna wuu ka aqbali karaa oo wuu ka guddoomi karaa ilmi yaraa markuu dhaa hebel baa igu soo kaa dhiibay ama heblaaya iisoo dhiibtay, kadibna wuu ku tasarufi karaa shaygii. Waxaa la mid ah adacwatu linaxwi waliimatin, ilmo yar baad u wakiilan kartaa dad inuu u yeedho oo duca aad dhigatay uu ugu yeedho. Dabxigiiyo gawrici waa loo wakiilan karaa. Tafriqatu zaka, zakada qaybinteeda waa loo wakiilan karaa. Waxyaabahaasoo dhanna waa tasaruf aan isaga marka hore aanu banaanayn, aanu la istiqlaali karin. Markaa sidee bay u banaanaatay in loo wakiisho qofka? Waxaa loo wakiilanayaa waa laba nooc: inuu yahay istikhdaam, waa la adeegsanayaa un qofkii, iyo in wakaaladii dee ay ka dhalanayso inuu cuquud iyo heshiisye galo. Marka mujaradu istikhdaam hadday tahay, qof aan jaa-isu tasaruf ahayn dee waa la adeegsan karaa. Tusaalayaashan uu sheegayna taasay gelayaan. Laakiin hadday arrintu intaa ka badan tahay oo inuu cuquud iyo heshiisye galo oo dee qofkii mas-uuliyad uu qaado ay noqonayso, maya, markaa ma banaana. Watasixu way ansaxaysaa wakaalat lcabdi, addoonkii in loo wakiisho fii qabuuli nikaax, guurkii inuu cid u aqbalo iyadoo sayidkiisu aanu idmin. Haddaba qabuulu nikaax iijaabka maaha, iijaab marnaba looma wakiilan karo, laakiin qabuulkii waa loo wakiilan kara, waa iska istikdaamun iyaduna. Wayajuusu waa banaanyay altawkiilu qofkii in loo wakiisho fi lcuquudi, heshiisyadiisa, iibkii iyo kiradii waxaa lamidka, iyo walfusuuqi, fasakhyadii, iib la fasakhayay. Tusaale ahaan iib baad ceeb ku fasakhaysaa, shaygii kusoo baxday, qof baad u wakiilan kartaa fasakha. Waaya, marka cuquudda dee adiladaynu sheegnay baa kusoo aroortay, fusuukhdana waa loo qiyaas qaadanaya wixii faskhi ah. Wa fi nikaaxi, guurkii baa cid loo wakiilan karaa, iyo walaaqi iyo furniinkii iyo rajcadii iyo walcidqi, xoreyntii addoomaha. Wa fii ihbaati alxuquuq, xuquuqda sugisteeda cid loo wakiilan karaa, xuquuqdii bani aadamka cid baad u wakiilan kartaa, oo waa dee looyarkoo kale, qof baad ishaysaan, waxaad anu waxna maxkamad tegi maayo, looyarkaygaas aniga i hadlaya. Waa banaantay arrinta noocaasi. Xataa in qofkaad ishaysay raalli uu ku noqdaa shardi maaha, kuguma khasbi karo inaad adigu maxkamadda timaado ama doodda aad gasho. Waa arrin markaa niyaabadu ay ku ansaxayso. Iyo waistiifaaya, xuquuqda oofsashadeedii, oo deyntii qof aad ku lahayd qof baad u wakiilan kartaa inuu kaaga soo qaado, qisaastii qof baad u wakiilan kartaa inuu kuu fuliyo, xadulqadfigii qof baad u wakiilan kartaa inuu kuu fuliyo. Waay, wa fii tamliiki lmubaaxaati, iyo mulkinta, tamliiga tamaluk baa looga jeedaa une, mulkinta la mulkiyayo almubaaxaat. Kitaabkaagu tamaluk miyuu qoray mise tamliik buu qoray? Tamalukkaa sax. Waxyaabaha mubaaxa, mubaax waxaa looga jeedaa waxa aanay cidina lahayn ayaa looga jeedaa. Mulkintiisaad cid wakiilan kartaa, ka saydi sida ugaadhi iyo walxashiishi, Geedihii iyo walmiyaahi biyihii dee laga soo darsanaya ceelashaani cidina lahayn ama webiyada iyo ilaha, cidood wakiilan karta. Oo qof baad odhan kartaa ni waxaan ku wakiishay inaad deera iisoo qabato. Deerada markuu soo qabto dee adigii wakiishay baa yeelanaya gacanta soo gasho. Inaad biyo iisoo dhaamiso, biyi markuu soo dhaamiyo adaa yeelanaya. Inaad caws iisoo gurto ama xaabo adaa yeelanaya marka uu soo guro. Ile waxyaabaha mubaaxaadka waxaa lagu mulkiyaa inay dee qofka gacantiisa soo galaan. Wa ama xuquuq llahi tacala, xuquuqda ilahay miya? Marka alaslu fi xuquuqi alaadamiyiin waa jawaasu alwakaalati fiiha, wixii laga soo reebay mooyaane. Waxaa asalo ah in wakaalashadu dhexdeeda banaantay. Xuquuqda ilahayna waxaa asalo ah in cid loo wakiishaa inaanay banaanayn, wixii laga soo reebay mooyaane. Wa ama xuquuq llahi tacala, xuquuqda ilahay miya? Fa fiiha tafsiil, waa la kala qaadi. Fain kaana hadday tahy xuquuqda ilaahay cibaadatan, wax jinsulcibaada ah, lam yajuz ma banaana in cid loo wakiisha. Saasa asal u ah xuquuqda ilahay in cid loo wakiilan karin. Hadday cibaado tahay cid looma wakiil, inaan loo wakiilan karin baa asala. Ila fi tafriqati zakaati, zakada qaybinteeda mooyaane, iyo sadaqaadkii kale iyo kafaaraadkii iyo fidyooyinkii, iyo walxaji walcumrati, iyo qofkii in laga xajiyo o laga cumraystiyo, iyo wadabxi ludxiyati, udxiyada gowraceedi iyo hadyigii, iyo wixii taabic ahaa rakcatay tawaaf iyo waay asoom can ilmeyit iyo waayo dee qofka laftiisaa cibaadada mukalaf ku ah oo la imtixaamaya bal inuu cibaadadii sameeyo in kale. Markaa dee haddii uu cid kale wakiisho imtixaankiibuu dhinac iska dhigay. Wuxuu yidhi wain kaana hadduu yahay xaqa ilaahay xaddan uu yahay ciqaab, jaasa waa bannaan yahay altawkiilu min alxaakimi fi istifaa'i, fulintiisa in cid loo wakiisha way bannaantay xadkii. Wixii xuduuda fulintooda cid waa loo wakiilan karaa oo xaakimku u wakiilan karaa markuu xadkii qofka ku sugnaado kadib, duuna ihbaati, laakiin xadka sugistiisa cid looma wakiilan karo. Waayo saynu sheegnay xuquuqda ilaahay musaamaxa iyo waxay ku dhisan tahay cafis, xuduudduna dee sitri iyo musaahalo iyo isqaad ayay ku dhisantahay. Mabnaha waa sidaa, daliilkeedana waa inaga sheegnay inuu marba nebigu ka jeesanayay Maaciz oo sina qiranaya. Marka haddii la idhaahdo dee waa cid baa loo wakiishay in la adkeeyey bay noqonaysaa. Waa yahay wa shartuhaa, wakaalada shardigeedu waa aliijaabu, waa waajibin muwakilku waajibiyo bilafdi uu ku waajibiyo min gayri tacliiqin lahaa, isagoon waxba ku xidhin. Marka wakaalada waxaa loo yaqaanaa shardigeeda markuu leeyahy shardiga wuxuu uga jeedaa waxa laga maarmaanka u ah, ila siiqadu xaqiiqatan waa rukune saynu sheegnay. Iijaab baa shardi u ah, iijaabkuna bilafdi waa inu ku ahdo ama yaquum maqaama lafd, sida kitaabadii qoraalkii oo kale way ku sugmaysa. Waxaa kaloo shardiya iijaabku inaanu mucallaq ahayn oo aan wax ku xidhin, sida waqti soo socda iyo waxyaaba noocaasa. Wadalika wakaltuka waa inu idhahdo waan ku wakiishay, aw bic haada, ama idhaahdo iibi haadaa kan athawba ee marada ah tusaale ahaan inuu idhaahdo. Walqabuulu baa isaguna shardi ah inuu jaanibkii kalena aqbalo bilafdi uu ku aqbalo, sida tawakaltu waan aqbalay wakaaladii ama nacam, aw ilficil uu ku aqbalo ficil. Wakaaladda waxa weyaan qabuul lafdi ahay shardi uma ah, laakiin waa in laba midkood un la helo, qabuul lafdi ah ama qabuul ficli ah. Wa huwa ficilka uu ku aqbalaya waa imtithaalu maa shaygii inuu u hogaansamo u sameeyo ukiila bihi loo wakiishay, ay fiihi loo wakiishay, wixiiba dee u qabto. Marka waxaa loo yaqaano alqabuul laba macnuu leeyahy sideedaba. Alqabuul oo bimacna rida ah, qofku wixii raalli ku noqdo, iyo alqabuul oo ah inuu afka ka sheego inuu waxaa aqbalay. Marka qabuulka halkan shardiga ahi waa qabuulkii ahaa bimacnaa alrida walragba, shayga inuu raalli ku noqdana ficilka ayaa tusinaya. Waaya walaa yushtaradu lama shardiyo alfawru, lama shardiyo deg deg fi lqabuuli, markaaba inuu aqbalaa shardi maaha.
Radin la-aanunbaa shardiya inaanu radin. Hadduu radiyo khalaas, wakaaladaasi way burtay. Mar dambe in la wakiisho ayuunbuu ku aqbali karaa. Isagoo radiyey haddana tii horumaan aqbalay ma ansaxayso. Laakiin hadduu iska aamuso oo muddo dabadeed wixii uu fuliyo ama uu yidhaahdo waan aqbalay, way ansaxaysaa. Weliba hadduu alqabuul yahay alqabuul bilficil, laakiin alqabuul bilqowl dee waa siiqu wuxuu noqonayaa inaan la kala kaxayn bay noqonaysaa, iijaabkii iyo qabuulkii inaan la kala kaxayn. Oo waaye fain najazaha, wakaaladii hadduu si go-an qofkii u wakiisho oo aanu mucallaq ka dhigin wakiilashada lafteedii, walaakin hase yeeshee callaqa tasarufa, tasarufkii wax ku xidhay oo calaa shartin buu ku xidhay sifo, jaaza, tawkiilkaasi waa banaay, waanu ansaxaya. Oo eeg, labaa kala jira: tacliiqu tawkiil, wakiilashada lafteeda ama wakaaladda lafteeda in mucallaq laga dhigo, iyo in wakaaladii laga dhigo munajaza laakiin tasarufkii laga dhigo mucallaq. Marka in wakaalada lafteedii mucallaq laga dhigaa ma banaana min gayri tacliiqin, waa kii hore u yidhi. Laakiin waxaa banaan wakaaladii oo munajas oo si go-an qofka loo wakiishay oo waxba aan lagu xidhin wakiilashadiisa, in fulinta wixii loo wakiishay shuruud lagu xidho, sida dee wakti oo kale. Ka qowli uu idhahdo wakaltuka, haddaan ku wakiishay. Soo ma arkaysid, wakaaladii waa munajazaye. Fii beyci kada, waxa iibintiisaan ku wakiishay, walaa tabic, ha iibin, ilaa shahri kada aw ilaa shahrin, ilaa ay bili ka dhammaanayso, oo ilaa bacda shahrin, oo ilaa bacda quduumi fulan, ilaa hebel uu imanayo, aw ilaa an yartafica sicru, ilaa shayga qiimihiisu kor uu kacayo. Wakaalashada tacliiqeedu waa inuu idhaahdo idaa qadima fulanu fa anta wakaltuka, ama ida inqada shahru wakaltuka. Taasi ma banaana iyadu. Ama anta wakiili ida inqada shahru. Walaysa lilwakiili, wakiilkii waa kii la wakiishay, uma banaana an yuwakila ay hayra, inuu cid kale sii wakiisho oo wixii isaga loo wakiishay uu sii wakiisho, ilaa biidnin ay min almuwakili, kii isaga wakiishay inuu ogolaado mooyaane. Oo hadduu cid u cayimo, ciddaasuma wakiilan karaa. Haddaanu cid u cayiminna, wuxuu wakiilan karaa cidda ay maslaxa ugu jirto qofkii isaga wakiishay ayuu wakiilan karaa. Haddaba ka labaad, wakiilka labaad, ma muwakilkiibuu wakiil ka yihi mise wakiilkan isaga sii wakiishay buu wakiil ka yihi? Waxay ku xidhantahay siduu u hadlay. Hadduu yihi wakil canii, adoo aniga matalaya cid wakiilo, ama wakil uun buu yidhi, fathani wakiilu lmuwakil, muwakilkii hore ayuu ka labaad wakiil ka yahay, marka kaa hore ayuunbaa casili kara. Hadduu yidhaha wakil can nafsika, adoo adigu ismatelaya wakiilkaygii u cid wakiilo, ka labaad wuxuu wakiil ka yahay wakiilka koobaad, isagaana markaa dee casili kara. Aw laa yatamakanu minhu waaye. Xaaladda markaa koobaad ee wakiilku cid kale sii wakiilan karaa waa haddii loo idmo. Xaaladda labaadna waa tanoo aw kaana, ama uu yahay shayga loo wakiishay mima laa yatawalaahu, waxaanu tawaliyi karin binafsi, isaga lafahantiisa, waxaanu isagu marka horeba laysku ogay isagu inaanu qabanahayn baa loo wakiishay. Oo tusaale ahaan dee laa yaliiqu bihi, oo nin caalima ama madaxa ama maalqabeena ayuu ku yidhi: hebelow, dameerahayga halka waan safraya, dameerahayga halkaa ku xaraysan habeenkii xaree oo xidhxidh ama raashinka udhig. Hada laa yaliiqu bihi, waa la iska garanaya isagu inaan hawshaa qabanayna, macnaheedu yahay cid u wakiilo. Ama waxaana waxaanu isagu garanayn, waxaanu garanayn baa loo wakiishay. Dee waa iska muuqataa in la leeyahay cid baad sii wakiilan karta. Ama waxaa loo wakiishay wax isaga kadeed ku ah oo caadatan aanu taxamuli karin, oo waxa lagu yiri waxaan ku wakiishay hebelow kunkaa kiisha sibidhkee dabadda yaalla roobkuyuu iga helina inaad xarayso. De wax isagu qaadi karaya maaha, waa inuu dee cid kale u wakiisho ama uu u diro.
Markaana cid wuu wakiilan karaa oo dee xaalkaa tusinaya in loo idmay wakiilashada, yaanaa cid uu wakiilanayo. Ma la odhan karaa haddii qof loo wakiisho inan meherinteed, sheekhi wuu wakiilan karaa isagoon idan u haysan inuu sheekha sii wakiisho? Marba curfiga jira bay ku xidhantay. Haddii la iska ogaya qofkani marnaba inaanu isagu ku dhawaaqayn iijaabka nikaaxa, oo kolleyba sheekh uu wakiilanayo, curfigu uu sidaa iska yahay, isagoon muwakilka ka haysan idan, sheekhi wuu wakiilan karaa. Haddiise aanay sidaa ahayn oo aan had iyo jeer dee looba baahan in sheekh lasii wakiishay, qofka laftiisa uu ku dhawaaqo, markaa dee ilaa biidnin mooyaane cid kale ma wakiilan karo. Walaa yatamakanu minha, ama waxaan wuxuu qaban karaba maaha likarati badnaantiisa awgii. Waxaa lagu yihi dharkaa iibi fii ayaami alciid, maalmaha ciidda ka horreeya, dharkiina aad buu u fara badanya, wax kelida uu iibin kara maaha, marka cid waa wakiilan karaa. Walaysa lahu uma banaano wakiilkii an yabiica inuu iibiyo maa ukila fiihi, wixii iibintiisa loo wakiishay, linafsihi, naftiisa inuu iibiyo oo isagu dee uu iska iibiyo, aw libnihi sagiir, ama qofka yara uu dhaleyn qaan gaadhin, ama majnuunka ah dee ama safiiha ah, xataa haddii loo idmo oo lacagta loo qadaro, shaygaa iibi ama aduu iska iibi ama caruurtaada u iibi ama qofka waa la mas-uula ka tahy u iibi lacagta intaasi, xataa haddii lagu dhahdo ma banaano. Maxaanay u banaanayn? Waxaanay u banaanayn lianlaa yalzama tawali arafayn, caqdi inuu qof labadii darafba isagu matelo ayaan dee sax ahaynba, inuu caqdi labadii darafba isagu matelo. Iminka labadiiba isagaa matalaya markuu iska iibiye sooma, ama qofkii waala ama yaraa isagu mas-uulka uu ka ahaa dee wuu iibinayo. Arrinka kalena wuxuu yahay dee qofku lacagtii loo xadiday haddii mid ka badan shayga uu ku helo, waxaa waajib ku ah taa ka badan inuu ku iibiyo, oo tii loo xadido dee kuma dhegi karo, ma qabsan karo. Arinta markaa baycuna takhtalifu fiiha alaqraad, ujeedooyinkaa isku khilaafsan, oo qofka shayga iibinaya qiimaha u sarreeyuu ku doonaya, ka iibsanayana qiimaha u hooseeyuu ku doonaya. Marka hadduu isagu labadiiba noqdo, labada qarad ama muraad keebuu raacaya? Soo ka isaga u dantaa raaci maayo. Waxaanu ku amranaa qofkanuu wakiilka u yahay sida u dantaa mar walba inuu raaco. Marka ikhtilaafu alaqraad ba isaguna meesha ka soo baxaya. Walihaada qofku inuu labada dhinacba dilaal u noqdo oo labadaba dilaalu ka qaataa ma ansaxayso, iibiyaha iyo iibsadahaba. Waxaanay u ansaxahayn, iibiyu wuxuu ku odhanaya waa ninkaa alaabta doonaya la gorgortano qiimaha u sarreeya kaga soo jar. Iibsaduna wuxuu leey anigu naga riixo, garaac ninka oo qiimaha u hooseeya gaadhsii. Marka labadii qarad baa iskhilaafsan, marka labadiiba seebuu wakiil uga noqon karaa oo labadiiba lacag uu uga qaadan karaa dilaal? Inuu dhinac dee raacaa bay noqonaysaa, oo mid dee uu culaysiiyo ama mid uu cadaadiyo, taasina dee wax u banaan maaha. Waayo, walaa an yabiica walaa yajuusu lahu uma banaana ama laysa lahu uma banaana an yabiica inuu iibiyo biduuni thamani mili, shaygaa qiimihiisa qiimo ka yar, sicir suuqa wax ka yar inuu ku iibiya uma banaana, ilaa dee in loo idmo mooyaane. Waayo dee sida aslaxa inuu utasarufaabay ahayd, saasna sida aslaxayd maaha. Walaa an yabiica ma banaana inuu shayga ku iibiyo bithamanin muajalin, deyn inuu ku iibiyo, walaa bigayri naqdi lbaladi, lacagtii beledka laga isticmaalayay beledulbeyca midaan ahayn inuu ku iibiyaana uma banaana. Waayo saas dee sida aslaxa u ah qofkii wakiilka u ahaa maaha. Ilaa an ya'dana lahu inuu idmo mooyaane kii wakiisha fii dalika arrinkaa uu idmo, oo shaygii sicir suuqi in ka yar uu ku yidhahda ku iibi. Markaa dee qarad buu ka leeyay, waxa laga yaaba shayga inuu hore uga socdo inuu doonayo, ama uu idmo naqdulbeledka midaana inuu ku iibiyo, dee isagay markaa dani ugu jirtaa ogolaaday. Walow nasa lahu haddii uu u caddeeyo oo u cayimo calaa jinsi thamani, lacagta shayga lagu iibinayo jinsigeeda, danaaniir ku iibi buuhi, oo fakhaalafa uu khilaafo sidii loo caddeeyey, lam yasix albeyc, iibku ansixi maayo. Kaan qaala waa sida inuu ku uhi bic iibi shaygan bialfi dirhamin, shaygan aan ku wakiishay 1000 dirham sii, Fabaaca uu ku iibiye bialfi diinaarin, dee diinaarkaaba qaalisanoo badan, laakiin cayimista uu dirhamka cayimayey ujeedu ka lahaa, marka ujeeddadiisiibuu khilaafay. Wain nasa lahu hadduu u caddeeyo, u nasgareeyo, u cayimo cala aljinsi iyo walqadari, jinsiga waxaa shayga lagu iibinayo, qadarka lagu iibinayo, oo fazaada intii uu ka ziyaadiyo, fazaada ay fi lqadari min dalika aljinsi, jinsigii loo cayimay uu ka ziyaadiyo, saxa wuu ansaxaya, ilaa in nahaahu inuu ka reebo mooyaane. Tusaalahaan wuxuu ku yidhi $1000 sii, markaasuu 2000 siiyey, wuu ansaxaya, waayo dee muraadkiisi wuu xaasilay, dheeraadna wuu la socdaaba, kunkii waa xaasil, dheeraadna wuu la socdaa, ilaa inuu u diiday mooyaane uu ku yidhi 1000 sii kamana ziyaadin kartid, markaa ma khilaafi karo shardigiisa. Oo inuu ziyaadada u diiday waxay muujinaysaa inuu intaa uu cayimay ujeeddo gaara ka leeyahay, sida inuu ujeeddadiisu tahay inay alaabta hore uga iibsanto. Waayo walow qaala hadduu idhaahdo ishtari lii, shaygaa ii soo iibi buu ku yidhi, oo bimiatin 100 iisoo sii, oo fashtara uu soo iibiyo maa yusaawiihaa, cayntii loo diray wax u dhigma, biduuni miatin 100 ka yar ugu soo iibiyo, saxa wuu ansaxay, waa haddaanu ka nahyin weye. Waayo qaradkiisu wuu xaasilo, shaygiina waa loo soo iibiyey, intii in ka yarna waa loo soo siiyey. Wain ishtara hadduu usoo iibiyo qofkii sidaa hore loo shardiyey bimiatayni 200 buu kusoo iibiyey, maa yusaawi miatain wax 200 u dhigma, falaa yasixu ansixi maayo. Waayo intii la yidhi kusoo iibi dee ka ziyaadiyey, 100 soo sii baa la yidhi, ma 200 soo sii baa la yidhi, walow 200ba shaygu ha u dhigme ma ansaxayso, shardigii wakiilkiisu khilaafay. Wain qaala low hadduu ku dhaa ishtari warno iisoo iibi bihaada shaygan, bihada dinaar, dinaarkan iigu soo iibi shaata neef adhi, waa tusaale une, fashtara bi uu kusoo iibiye shaatayn, laba neef oo adhi oo tii loo diray la sifa ah, watusaawi ay u dhiganto kullu waaxidatin mid kasta dinaaran ay u dhiganto xagga qiimaha, sax wuu ansaxaya shiraagiisu, oo dee ziyaadaabuu keenayba. Waana siduu sameeyey Curwa Albaariqi, dinaar buu nebigu udhibi ui neef igu soo iibi, labuu kusoo iibiyey. Marka muraadkii wakiilka, muwakilka iyo dheeraad baaba xasilay. Yaa yeelanaya neefka dheeraadka? Miyuu odhanayaa dee dinaarka neef iisoo siibaa tidhi, neefka waa kaa, kan kalena dee waxaan ku keenay khibradayda iyo farsamadaydo anaa leh? La, shayga lagu yii intaasii qiimo dheeraada haddaad ku hesho, qiimaha qofkiibaa iskale, aduuma lihi, ile xoolahanaa gooye, hadalkaaguma goyne. Shaygii lagu yii lacagtii lagu dhibay lagu waxaa soo sii, wax ka badan hadday soo goysana adigu ma lihi dee inta dheeraadka, qofkii ku wakiishay baa iskale. Walihada wuxuu wakaanata, labada neefba waxay u sugmayaan lilmuwakili bay usugmayaan. Wain lam tusaawi haddaanay u dhigmin kula waaxidatin mid kastoo labada neef ka midi diinaaran, gooni ahaanteeda hal diinaar uguma dhiganto, lam yasix alcaqdu, caqdigu ansixi maayo. Waayo neef adhiyo qiimihiisu diinaar iyo iisoo iibi baa la yidhi, dee neef adhiyo qiimihiisu diinaar iyo hadda muu soo iibin. Hadduu doono labadooda marka la isku daro qiimahoodu diinaar ha isla noqonayo. Neef diinaar soo sii baa la yidhi, sifadaa sifadaa leh, waa inuu neefkii markaa uu keenay diinaar uu dhigmo. Hadduu keeno laba midna aanu qiimihiisu diinaar ahayn ma ansaxayso. Wain qaala hadduu idhaahdo wakiishihii, wakiilkii ku idhaahdo bic haada shaygan ka iibi lizaydin, ka iibi Zayd, fabaacahu ligayrihi, ninkii loo cayimay midaan uu ka iibiyo, lam yajus ma banaana, mana ansaxayo. Waayo ninkaa in laga iibiye qarad iyo ujeeddo inuu ka laaba muuqata, sida in ninkaa xoolihiisu ay xalaal yihiin oo dee ninkana uu warac ku dhaqmaayey. Wain qaala hadduu idhaha ishtari soo iibi hada thawba, maradan soo iibi, fashtaraahu lahu uu soo iibiyo bilwakaala, fawajada uu helo maciiban, shaygii oo iin leh aanu ku ogeyn, falahu wakiilka waxaa u banaan alraddu, inuu celiyo ayaa u banaan. Waa goorma? Waa hadduu shayga dumadiisa kusoo iibiyey ee lacag uu muwakilku leeyahay aanu kusoo iibin, markaasuu celin karaa isaga laftiisu. Laakiin hadduu kusoo iibiyo lacagtii muwakilka oo aanu ceebtana ku ogeyn, isagu ma celin karo.
Muwakilka ayaa ceebta inuu ku celiyayo iyo inuu deysto iska leh. Aw qaala lahu, ama wuxuu ku yihi ishtari, soo iibi, thawban, maro. Lam yajus, ma banaano, shiraau maciibin, maro iile inuu soo iibiyo. Waayo de ilaaq wuxuu keensanaya curfi ahaan asalaama, shaygu inuu bad qabo. Hadii lu waxaa soo iibi, wax bad qaba in lagu diray baa taa ka dhalanaysa curfi ahaan. Marka isagoo ceebkooga inuu soo iibiya uma banaana. Hadduu soo iibiyena oo uu ku soo iibiye maalkii muwakilka, iibkaasi wuu buraya. Wayushtarau, waxaa la shardiyaa, kownlmuwakali fiih, waxaa laysu wakiishay inuu yahay macluuman, mid la garanayo, labadooduba ay garanayaan. Laakiin in bitafsiil lagu garanaya shardi maaye, min bacdi alwujuuh, ugu yaraan dhinacyada qaarkood waa in laga garanayo. Hadduu idhaahdo wakaltuka fi kuli kaiirin waqaliil, fi kuli shay, wax walba waan ku wakiishay, taasi ma ansaxayso wakaaladda noocaasi ah. Hadduu idhaahdo wakaltuka fii beyci shayin min maali, shay xoolahayga ka mida inaad iibisaan ku wakiishay, ma ansaxay. Si un waa in loo garanayo. Falow qaala, hadduu idhahdo wakaltuka, waxaan ku wakiishay, fii beyci maali, xoolahayga inaad iibiso, ay amwaali, dee wuu ansaxaya. Wixii inuu maal yahay baa la garanaya, soo ma? Wa cidqi cabdii baan ku wakiishay, addoomayga xoreyntooda. Wa alaaqi zawjaatii baan ku wakiishay, sax, wuu ansaxaya, walow qadarkii yaan laba garan be bitafsiile. Aw qaala, ama wuxuu ihi tusaale ahaan wakaltuka fii bayci bacdi amwaali, xoolahayga qaar ka midaan ku wakiishay, aw fii kuli qaliilin wa kaiir, ama wax walba waan ku wakiishay oo arrimahayga ka mida, aw fii kuli umuuri baan ku wakiishay, lam yasixa, ansixi maayo. Waayo muwakal fiihigii baa majhuula, qarar baa ka dhalanaya, waxaanu uma jeedin kan wakiilanayaabaa soo geli kara, oo wakiilku intuu fuliye hadhow toole uu ka xumaan karaa ama uu odhan karaa kaa umaan jeedin. Wayad lwakiili buu yihi, la wakiishaha gacantiisu yaddu amaanatin weeye, waa gacan ammaano. Ila sheegan xaqdarro kuma hayee, wuxuu ku hayaa biridaa maalikihi, qofkii lahaa raalli ahaanshihiisa. Mar hadday yaddu amaana tahay, maxaa taa ka dhalanaya? Hadduu shaygii baabao min gayri tacadin walaa tafriiطin, inaan magdhow lagu yeelan. Famaa yatlafu, wixii baabaa, macahu ay cindahu, agtiisa ku baabaa, bilaa tafriidin ku baabaa, gaabin la'aan, walaa tacadin iyo xadgudub la'aan, laa yadmanhu, magdhabi maayo, xataa haddii uu mushqaayad wakiil ku ahaa. Walqowlu, qowlka la aqbalaya marka bayine la waayo, fi lhalaaki, shaygii laysu wakiishay halaagsankiisa, iyo waraddi, soo celintiisa, iyo wamaa yudacaa calayhi, iyo waxa wakiilka lagu sheegto oo min alkhiyaanati ah, inuu khiyaano ku sameeyey wixii loo wakiishay. Qowluhu wey wakiilka qowlkiisa, oo wuxuu yihi wakiilkii: war wixii adii wakiilatay wuu baaba'ay, tacadi iyo tafriid anoon midnaba samayn, muu baabi'ina, waad qarsatay buu ihi, caddaynina ma jirto. Qowlka wakiilkaa la aqbalaya, waayo dee amiin buu ahaa marka horeba, xoolaha isagaa gacanta laga geliyay. Waa anigii kuu soo celiyey bui wixii adii wakiilatay, kana imaad soo celin buuri. Qowlulwakiil baa la aqbalaya biyamiinihi. Waa madhabku siduu yahay. Muwakilkii baa yidhi war wixii waad khiyaamayso, macaashkii baad la kala hadhay, ama intaa in ka badan baad ku iibisay, lacagta waad la kala hadhay. Kana ma jirta bu i, bayinana ma jirto. Qowlka wakiilkaa la aqbalaya biyamiinihi, lam tahbut khiyaanatuhu bibayina. Walikullin, mid kastoo minhumaa, muwakilkiiyo wakiilka ka mida, waxaa u banaan alfasq, wakaaladii inuu fasakho, wakaaladu caqdi jaa-isa. Fain cazalahu, muwakilkii hadduu casilo haddaba wakiilkii, walam yaclam, aanu ogeyn wakiilkii caslintaa la casilay, oo fatasarafa, wakaaladii hore uu ku tasarufo isagoo isla weli wakiil baad u tahay, lam yasixa tasarufu, tasarufkiisaasi ansixi maayo, waayo waxaanu lahayn wilaayana ku lahayn ayuu ku tasarufay. Laakiin de waa inuu caddayn u keeno tasarufka hortii inuu casilay, ama waa inuu ku dhaarto. Wain maata, hadduu dhinto, axaduhumaa midkood, wakiilka iyo muwakilka, aw junna, ama uu waasho, aw uqmi caleyh, ama uu miir doorsoomo, ama xayiraadba dee la saaro, infasakhat, wakaaladii way fasakhmaysaa, waayo dee ahliya tasarufkii baa meesha ka baxday. Alwakaala tanfasikh Bikuli ma yuziilu ahliya tasaruf, wax kastoo qofkani tasaruf inuu ehel u noqdo meesha ka saaraya, wakaaladii way ku fasakhmaysaa. Waayo dee waa lizawaali alahliya, shardi baanay taasi ahayd. Waa tahay. Allahu subxana wa tacala aclam. So wadiicadana raacina rooba. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.